Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xidhan Hani Lucky Channel. Casharkeenu waa casharkii Carabiga ahaa aynu ku baranaynay luuqadda Carabiga, buuggeenii Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Maanta casharkeenu waxa weeyaan dhawaaqyada, fahamka dhawaaqyada weeyaan, al aswaatu wa fahmu lmasmuuci. Halkan waxaa noogu qoran awalan al aswaatu xaa. Waxaynu dhegeysanaynaa xa, dhawaaqyada xa. Istamic baa lagu yiri, waa cid ku nacasho. Atadriibu alawal xagga inoo yaala, tababarashada koowaad. Maanta waxaynu cashirkeena ku baranaynaa sidii loogu dhawaaqayo xarfaha xa'da iyo ha'da, sidii loogu dhawaaqayo xa'da iyo ha'da. Halkan waxaa inoo yaala Xasaan. Xasaan, idinkuna dhegeysta. Istamic baa lagu yiri, waa cid dhegeyso oo ku casha ayaa lagu yiri. Waan idiin sheegay sida loo dhegeysto, markaa idinkuna waa inaad dhegeysataan. Xasaan, Xasaan maaha Hasaan, Hasaan maaha, waa Xasaan. Axmed, Axmed, Axmed maaha, Axmed maaha, Axmed waa xa, xarful xa. Axmed. Xay, xay weeye halkan, xay, xay maaha, waa xay. Alxamdu, alxamdu. Xamaam, xamaam. Halkan hadda waxaynu ugu tegaynaa, halkan waxaynu ugu tegaynaa, hadda waxaynu kala saaraynaa. Atadriib athaani baynu ku jirnaa. Isna waxaa lagu yidhi istamic waacid, dhegeyso oo ku casho. Isagana sidoo kale waxaa wanaagsan inaad dhegeysatid CD-ga insha Allah. Halkan waxaa lagu kala saarayaa xarafka xa iyo xarafka ha. Innaga badanaa waxaad arkaysaa dad magacoodu xa ka bilaabmo oo laakiin u qortaa ha u qorta ayaa jira badanaa. Marka halkan waxaa lagugu barayaa inaad kala saartid xarafka xa iyo xarafka ha ayaa lagugu barayaa. Haddaynu akhrino: xawaa, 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 hawaa, hawaa, hawaa. Xariir, xariir, xariir. Hariir, hariir, hariir. Xaad, xaad, xaad. Haad, haad, haad. Hamza, hamza, xamza, hamza. Waxaynu baranaynaa hadda aynu ku dhex jirnaa xa'da iyo ha'da farqiga u dhexeeya markay jumladda xagga u horeysa ay kaga jiraan. Xagga u horeysa markay kelmadda kaga jiraan, waxaa jira xarfo isku eeg, xagga dambe iskaga eeg oo laakiin xa iyo ha ku kala duwan. Markaad xaraf xa ahaad ha ka dhigtid, micnihii saasuu isku bedelayaa oo wuxuu isku bedelayaa xarafkii kale ay xagga dambe iskaga ekaayeen. Xamza, hamza. Marka waxa fiican in xa'da xarfaha ku jirto xa ahaan aynu u barano ugu dhawaaqno, ha xarfaha ku jirto ha ahaan u barano ugu dhawaaqno. Xamiim, xamiim, xamiim. Hamiim, hamiim, hamiim. Xaram, xaram, xaram. Haram, haram, haram. Hadda waxaynu u gelaynaa markay kelmadda dhexda kaga jiraan. Hadda waxaan soo akhrinay markay xagga hore kelmadda kaga jiraan. Hadda markay kelmadda ay dhex kaga jiraan ayaynu soo akhriyeynaa haddana. Yuxbitu, yuxbitu, yuhbitu, yuhbitu, yuxbitu iyo yuhbitu. Saaxir, saaxir, saahir, saahir. Axalla, axalla, axalla. Ahalla, ahalla, ahalla. Maxjuur, maxjuur, mahjuur, Mahjuur, mahjuur. Naaxiya, naaxiya, naahiya, naahiya. Kaaxil, kaaxil, kaahil, kaahil. Haddana waxaynu u tegaynaa markii ay kaga jiraan xagga u dambeysa. Xagga u dambeysa markii ay kaga jiraan xa'da iyo ha'du, markay xarafka xagga u dambeysa ay ka raacaan. Waxaan soo akhrinay markay xagga hore kaga jiraan iyo markay dhexda kaga jiraan. Hadda waxaan akhriyaynaa markay xagga u dambeysa ay kaga jiraan. Faarix, faarix, faarih, faarih. Shabax, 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 shabah, shabah, shabah. Abaax, abaax, abaah, abaah. Laax, laax, laah, laah. Sifaax, sifaax, sifaah, sifaah. Sax, sax, sah, sah. Waxaan rajeynayaa, asxaabey, inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Halkanna waa isagiyo kale. Halkanna suurada Qur-aan ayaa lasoo dhexgeliyey. Istamic waacid ayaa lagu leeyahay. Marka waa xadii, xadi weeyaan, aayado Qur-aan oo ay ku dhex jirto weeyaan. Marka haddaad dhegeysataan, insha Allah, CD-ga haddaad dhegeysataan, si fiican ayaad u fahmaysaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, halkan waa inaga ku aragnaa xada. Alraxmaani araxiim, xadii waynu aragnaa. Waalcaadiyaati dabxaa, ma aragtaan? Falmuuriyaati qadxaa. Marka waa inaad dhegeysataan, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Dee hore usii degno. Halkana sidoo kale waxaa lagu leeyahay istamic, dhegeyso, thuma kadibna dac dhig alraqama, raqamka ama lambarka, fii murabbaci, murabbaca waxaa la dhahdaa afargeeskan, almunaasib, ku munaasibka ah. Waad dhegeysanaysaa, adiga oo dhegeysanaya ayaa lambarka la sheego keebaa la hor akhriyey. Lambarka la sheego murabaca ku munaasibka ah, yacni afargeyska ku munaasibka ah ayaad dhigaysaa. Marka insha Allah isagana dhegeyso. Halkan waxaa lagu yidhi istamic ayaa lagu yidhi kana istamic, dhegeyso, thumma dac calaamata saxiix ama sax, calaamada saxda ah dhig ayaa lagu yidhi, fii murabici munaasib, murabaca ama afargeeska ku munaasibka ah ayaa calaamada saxda keebuu yidhi ninku qofka akhriyaya, kadibna sax ayaad siinaysaa isagana insha Allah. Waxaan oo dhan waa wax aynu soo baranay, laakiin hadda imtixaan ahaan buuggii imika casharkan hadda wuu dhammaaday, cashar cusub baa bilaabmaya. Marka waa imtixaan ahaan idinkaa kasoo wada shaqeynaya, waad iisoo sawiri kartaan haddaad awoodaan insha Allah. Haddii kalena idinkaa baranayay casharka, imtixaankana isku daya insha Allah inaad ka faa'iidaysataan. Halkana waxaa lagu leeyahay istamic, dhegeyso, thuma intaa kadibna dac raqama fii murabic munaasib, lambarka dhig afargeeska ku munaasibka ah. Dabcan waa wixii aad dhegeysatay ayaad dhigaysaa siday u kala horeeyaan. Halkana sidoo kale waxaa lagu leeyahay istamic ilaa su'aal thuma dac raqam fii murabici munaasib, su-aasha dhegeyso oo lambarka dhig afargeeska ku munaasibka ah ayaa lagu leeyahay. Halkan waxaa kuugu qoran kalaam, alkalaamu, hadalkii waa kuugu qoran. Tabaadal su'aala waljawaaba maca samiilika, su-aasha iyo jawaabta saaxiibkaa sidan isku weydaarsada. Waxaan oo dhan waynu soo dhiganay, waxaan oo dhan hadda maaha waxaynu ku noqonayna ee waxa idinku aad ka shaqaynaysaan. Halkan waxaa lagu leeyahay tabaadal alxiwaara maca samiilika kamaa fi lmisaal, wada sheekaysiga, alxiwaar waa wada sheekaysi, conversation weeyaan. Wada sheekaysiga sida tusaalaha ku xusan adiga saaxiibkaa isku weydaarsada.
Marka waa ina ama adigu muraayada istaagtid oo saa iskula hadashid intaad casharka qorato, ama qof haddii aad helaysid kula akhriya, way fiican tahay. Halkana sidoo kale waxaa lagu leeyahay tabaadal su'aala waljawaaba maca samiiliga kamaa fi lmithaal, sida tusaalaha kuugu xusan saaxiibkaa isku weydaarsada ama qofkaad isla hadlaysaan isku weydaarsada. Halkan waxaa lagu leeyahay haatii jumalan kamaa fi lmithaal, keen jumlado ayaa lagu leeyahay sida tusaalaha kuugu xusan, kanaad akhriyeysaa. Markaa jumladihiina halkan kuugu diyaarsan yihiin oo waad dhex gelinaysaa uun. Waxaan oo dhan waynu soo baranay, intii aan casharada hore soo raacin waa inay ku noqdaan si uu ugu fududaado imtixaankan ay ka shaqeynayaan insha Allah. Halkan waxaa lagu leeyahay tabaadal alxiwaara maca samiilika kamaa fi lmithaal, wada sheekaysiga adiga saaxiibkaa isku weydaarsada sida tusaalaha idinku xusan. Lagu leeyahay ajib can as'ilati taaliya, ka jawaab su-aalahan kugu soo socda. Su-aalahan ayaad ka jawaabaysaa. Waxaa lagu leeyahay ayna taskun, halkaad degan tahay, waa inaad ka jawaabtid. Askun hee, hal taskunu fi shiqa, shiqa maad degan tahay, waa inaad ka jawaabtid. Hal taskunu fi lbeyt, guri maad degan tahay, waa inaad ka jawaabtid. Hadaynu hore usii degno, halkan waxa weeyaan alqiraa'atu, akhrinta. Undur, eeg ayaa lagu yidhi, wastamic oo dhegeyso, waqra' oo akhri. Marka waad dhegeysanaysaa adoo eegaya, waadna akhriyeysaa. Waxay kan beyt shiqa waad akhriyeysaa, iyadna waa dhinacii akhrinta. Halkanna waxaa lagu leeyahay sil bayna kulli kalimatayni mutadaabiqatayni, isku xidhiidhi laba kelmadood oo kasta oo maxay ahayday isku mid ah, yacni mutadaabiqatayn, isdabaqaaya, yacni isku mid ah. Tusaale halkan waxaa lagu dhigay, halkana lambar midabka buluuga ayaa ku yaala, halkana midabka cagaarka ama akhtarka kolba saa garanta ayaa ku yaala. Marka halkan waa maxay? Athaath. Maxaa lagu xidhiidhiyey? Athaath. Haye, marka adiguna saasoo kale ayaad sameynaysaa. Tusaale ahaan halkan waxaana yaala nacam, halkan kasoo raadi nacam, waatan waad ku xidhiidhinaysaa. Marka saas aad ugu xidhiidhin, sidaasoo kale ayaad sameynaysaa insha Allah. Haddii warqadda aad lasoo baxday, haddii kalena aad qoratid waa okay, haddii kalena waxaad sameyn kartaa indhahaaga baad ka akhrisan kartaa insha Allah. Halkan waxaa lagu leeyahay iqra, akhri, thumma intaa kadibna dac calaamad, calaamadan aad dhigaysaa exta ah ee xada ah ayaad dhigaysaa, bijaanibi, dhinaca, alkalimati, kelmadda, almukhtalifati, ee ka duwan, yacni ka duwan, fii kulli majmuucati, majmuucad walba, yacni qeyb walba, majmuuca waa qeyb, qeyb kastaba kelmadda ka duwan ayaad dhigaysaa hee calaamadan ayaad dhigaysaa. Tusaale ahaan soo qaadano, halkan waxaa inoo yaala uriidu, halkan waxaa inoo yaala uriidu, aan dibaclino, halkan waxaa inoo yaala uriidu, halkan waxaa inoo yaala turiidu. Halkan waa uriidu, waan rabaa. Haddana mar labaad baa layidhi uriidu, waan rabaa. Haddana halkan waxaa layidhi waxay rabtaa, turiidu, waxay rabtaa. Marka labadan waa isku mid, tan ayaa ka duwan, soo maaha? Marka extan halkan aad dhigaysaa, marka ta ka duwan waa sidaas insha Allah, idinkaa ka shaqeyn doona. Tanna waa lamid, iyadana waa lamid, laakiin tii hore waxay ahayd kelmad, tii hore waxay ahayd kelmad, laakiin halkan hadda waa jumlad. Jumlad ayaad gelinaysaa, jumlad ayaad dhigaysaa. Tan waad akhriyeysaa, jumladee ayaa ka duwan, jumladda ka duwan akhri. Waa sida hadda sidii hore usoo sharaxnay, jumladda ka duwan ayaad dhigaysaa hee x calaamadan. Hadaynu hore usii socono, halkan waxaa lagu yidhi undur, eeg, wastamic, dhegeysa, waqra oo akhri. Iyadana sidoo kale waa tii hore, tanna waad adoo dhegeysanay eegaya ayaadna akhriyeysaa insha Allah, si akhrisku kuugu fududaado. Halkan waxaa lagu leeyahay undur, eeg, wastamic, dhegeysa, waqra oo akhri. Marka halkana qoraal laguu dhigay. Marka halkan waxaa lagu leeyahay ajib, ka jawaab. Ajib ayaa lagu leeyahay, ka jawaab. Halkanaad eegaysaa marka hal yaskunu Axmedu fi shiqa, Axmed ma shiqu degan yahay? Halkan soo eeg. Halkan waxaad eegaysaa hal yaskunu fi xayi lmadaar, xaafadda madaarka mu degan yahay? Halkan soo eeg.
Halkan waxaa kuugu qoran hal shiqatu fi dowri alkhaamis, shiqadu ma dabaqa shanaad baa? Halkan soo eeg iyadana. Halkanna waxaa lagu leeyahay kam qurufa fi shiqa, waa imise qol shiqadu? Iyadana halkanaad soo eegeysaa. Halkan waxaa lagu leeyahay ayna furun, furinkii xaguu yaale? Marka waanaad halkan kasoo raadisid. Halkanna ayna mir'atu, muraayadda halkay taale? Marka waanaad halkan kasoo raadisid. Ayna sariiru, sariirtiina meeda? Waa inaad halkan kasoo raadisid. Marka ayna ariikatu, ariikadiina meeda? Iyadana waa inaad halkan kasoo raadisid. Marka waad ka jawaabaysaa, intanaad akhriyeysaa, kadibna su-aalaha lagaa weydiiyey ayaad ka jawaabaysaa, insha Allah. Halkanna waa wax la faygaraayo ood ku daba qoraysid faygar ahaan sidaad u baratid. Waa kaas casharkii markaa halkaasuu ku dhammaaday. Waatan markaa casharka cusub. Ciwaanka casharkeena cusub wuxuu noqonayaa alxayaatu yowmiya, nolol maalmeedka. Nolol maalmeedka ayuu noqonayaa, insha Allah. Intaynu kaga kulmaynaa casharkeena dambe cusub, insha Allah, aynu ku bilaabayno casharkeenan cusub, chapterkeenan cusub aynu ku bilaabayno. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.